Wuu gaadhaa, hadlaana wuu helaa, hubsadaana ma hogoobo.
Iyadoo Soomaalida ku nool dalka Mareykanka ay horumar ka gaareen arrimaha siyaasadda, caafimaadka, ganacsiga iyo waxbarashada, ay haddana waxaa soo baxaya xubno hor leh oo wejiyada dadka Soomaaliyeed ku cusub oo isu soo taagaya jagooyinka siyaasiga ah. Axmed Mahdi Xuseen oo u sharaxaan guddoonka waxbarashada degmada Fairfax ee magaalada Virginia ee dalka Mareykanka ayaa waxaa xaflad isugu jirtay taageero, toosin iyo tabarucaadba loogu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin ay kamid ahaayeen wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samantar, Nasri Warsame oo u sharaxan golaha deegaanka degmada 10aad ee magaalada Minneapolis, iyo Farxiyo Feerayare oo kamid ah guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis iyo marti sharaf kale. Farxiyo Feerayare ayaa ugu horeyn ka hadashay madasha, iyadoo oo dul istaagtay ahmiyadda ay leedahay inay Soomaalidu fadhiisato miiska looga arrinsanayo mustaqbalka awlaadeenna, iyadoo tusaale usoo qaadatay caruurteeda, waxayna iftiimisay sababta ay siyaasadda waxbarashada magaalada Minneapolis ugu soo biirtay.
Aada ugu mahadinayaa martideena inooga imaatay Virginia. Waxaan rajeynayaa caawa iyagoo faraxsan inay halkan ka tegi doonaan. Magacayga sidii laydiin sheegayba waxaa la dhahaa Farxiyo Feerayare. Qof weligeed macnaha ku fikirtay inaan siyaasad gala ma ahayn, laakiin haddana sida aan waxyaalahan aniga iyo ninkii la yidhaahday Axmed Xuseen aanu isku wareysanay intii yarta ahayd oo aan halkan wada joognay, waxay ahayd qof walba dan baa ku khasabtaa inaynu orodno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan wax u qabano dadkeena. Aniga waxaa Minneapolis Public Schools ii dhigta laba ciyaala hadda, insha Allahu sanadka dambena waxaa igu soo biiri doonaa laba kaleeto. Ciyaalkayga dartood baan waxaan go'aansaday inaan Minneapolis Public Schools aan u run gareeyo. Markaas waxyaalaha igu khasbay inaan ordana waxaa kamid ahaa cunsuriyadda. Maadaama macnaha dad badan ay gadaashay hadlaayaan, ma rabo waqti badan inaan qaato, laakiin waxaan jeclahay Soomaalinimada inaan weliba dadkeena waxbartay, dadkeena qurbaha joogaa, inaynu wax ka bedelno oo Soomaalinimada meesheedii aynu ku hayno.
Wasiir hore Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani ayaa ugu horeyn ka tacsiiyey geeridii xanuunka badnayd ee shanta gabdhood ku geeriyoodeen shilkii ka dhacay magaalada Minneapolis, bulshada Soomaaliyeedna ka codsaday in la taageero aqoon-yahan Axmed Xuseen, uuna sheegay inuu aqoon durugsan u leeyahay Axmed.
Waxaan jeclahay inaan halkan ka tacsiyadeeyo reer Minnesota haddaynu nahay ama Soomaali meel ay ku nooshahayba. Xalayta geeri xun baa dhacday, shan hablood oo ubaxeeniya oo qaar graduate garoobeen oo farxaddii ku jiro ayaa waktigii xalay u yimi oo accident ku dhintay. Waxaan jeclahay in Allah ha u naxariistee faatixada loo maro inuu Ilaahay janno firdowsa ka waraabiyo. Oon la qaybsanaynaa xanuunka faamiliyadoodii iyo eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodii, intaba waanu la qaybsanaynaa. Anuu maanta Somalilandna ka hadli maayo, caawa Soomaaliyana ka hadli maayo. Laba kelmadood baan doonayaa inaan Axmed Mahdi Xuseen ka idhaaho, waayo waxaanu nahay raggii Washington iyo Virginia wada joogi jiray intaanan, maxaan ku dhahdaa, Minnesota aanan iman. Waa nin positionkan uu u cararayo, waa nin u qalma positionkan iyo positionna kaleba oo fara badan, hadday halkan tahay iyo hadday dalkii tahayba. Waxa uu halkan u yimina ama xanteennu ha wanaagsanaato ama waxa ku tuhmayo gaara. I for one am glad he came. Waxa weeye dadka halkan jooga oo yimina waxay u yimaadeen waxa weeye inay kugu soo dhaweeyaan Minnesota, kuguna la garab galaan in Ilaahay hawsha aad u anbabaxday kugu guuleeyo.
Profesor Axmed Ismaaciil Samantar oo kamid ah martidii ka hadashay madasha ayaa ka codsaday martida in jeebka gacanta la geliyo laguna taageero Axmed islaamnimo iyo Soomaalinimo, isagoo tusaale usoo qaatay dhibaatooyinka ka ratima aqoon la-aanta iyo faqiirnimada.
Hadalka anigu aad iyo aad baan usoo gaabin, halkaygii maaha caawa khudbad dheer in la jeediyo, laakiin dee gacanta in jeebka la geliyo, si dhaba loo geliyo, qof walba taagtiisu waxay tahay.
Halkaas way murtida ugu weyn halkaynu isku nimid waa taa weeye, iyo moral support in Axmed Mahdi Xuseen la siiyo. Anuu aad baan ugu farxay warkaas inuu isagoo shaqaysta, oo haddaad CV-giisa gaaban eegto, ka dheer maaha, ka gaaban haddaad eegto, very impressive, waad arkaysaa inuu yahay qof ka soo baxay waddankan, ka soo baxay oo ka muuqda baad arkaysaa. Markaad akhridona pageka layna siiyey, paragraphka ugu dambaysa markaad eegtana, waxaad arkaysaa inta jaamicadood ee ninkaasi uu galay, uu ka soo baxay iyo shaqada dheer ee professionalka ee uu ku jiray. Meel ay joogtaba Soomaaliya waa dadkay u baahan tahay weeye. Waa runtii aqoontii dhabta ahayd ee runta ahayd ee professionka ahayd ayuu Axmed caawa mathilayaa. Marka aad baan anigu ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo dee in garabka lagu qabto oo lagu sii riixo oo waddadaa dheer ee adag aad marto. Axmedna waxaan leenahay, we're very proud of you. Allaha kula jiro. Dee waanu garabkaanu yaanu taaganahay.
Musharaxa guddoonka waxbarashada magaalada Virginia, Axmed Xuseen, oo in muddaa usoo shaqeynayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, ayaa rajo ka qaba inuu hanto kursigaas, wuxuuna xooga saarayaa sidii uu ku kasban lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka ku nool degmada Fairfax ee magaalada Virginia ee uu ka sharaxan yahay.
Anigu waxaan deganaa countyga for the last 35 years plus. Nimankan markay yaryaraayeen iyo intii hore waxaan joogay xagga. Last 15 years waan ka baxay, dibaddan kasoo shaqaynayay. Siduu Xavier in sheegay, wasaaradda arrimaha dibadda ayaan la shaqaynayay. Marka waxaan kasoo shaqeeyay wadamo badan. Maalin maalmaha ka mid a, labada inane kale hadda waxa weeyaan grade 9 iyo 7, anagoo joogna iskuulka India, American School of India, safaaradda ayaa gabadh macalimada ayaan la sheekaystay. Wiilkayga igu yidhi, "Aab, waxay ka timid Fairfax ka timid." Waan sheekaysana, waxay ku tiri, "I used to teach Fairfax County School." Saan kuri, "Maxaa ku keenay India?" Waxaan iminka Sheekh Sacad sheegay ayay iga sheekaystay. Waxay ku tiri, "Carruurtayda ayaan la soo baxsaday." So she sought a job in India to teach foreign service children. That was there. Annaga hadda waan la soo bedelay, waxaan soo noqonay July 2022. Markaa markaan ilmahaygii doonayey iskuulkii dibadda ka soo noqday and admissionkii bilaabay, waxaa igu dhacay aad iyo aad wax cajaayib ah oo dhaqankeenna, diinteenna iyo even tacliintii aan soo aragnay ka duwan, oo u baahan markaa in laga qayb qaato oo waalidkii ka qayb noqdaan. Sida couple people ka dhawaajiyeen, waxaan u shaqeeya dowladda Maraykanka. Marka markaad federal employee tahay, lama ogola inaad ka qayb qaato any party, whether Democratic or whether Republican, based on Hatch Act. Waad seexaysa, waxaad leedahay xisbina ku biiri maayo. Taa awadeed waxay u kaliftay inuu noqdo independent. Independentkuna hawshiisuu leeyahay, infrastructure dhowduu kaa saaraya dusha, wax kasta adaa hismaysanaya, baari ku caawinaya ma jiro, door knocking, database-kii. Marka taa aawadeed ayaan u imid halkan oo ay tahay magaalo weyn oo qofkii ay taageeraan soo baxo.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey musharaxnimada Axmed Xuseen, oo ay sheegeen inuu muhiim u yahay bulshada soo galootiga ah iyo kuwa Soomaalida, loona baahan yahay inay codkooda siiyaan si loo helo matalaad guddoonka waxbarashada magaaladaasi. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.